Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Jowhar, lana filayo inuu uga sii gudbo furimaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud.
Diyaaradaha dagaalka Kenya oo xalay duqeymo khasaare geystay ka fuliyey magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood oo dib uga qarxay bariga magaaladaas.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo degmada Luuq u tegay xalinta xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 10 sano oo xabsi ciidan ah ku riday sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab.
Ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qof shacaba ku toogtay degmada Qalaafo ee dalka Itoobiya iyo banaanbaxyo hadda ka socda halkaasi.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada mucaaradka Suudaan oo qabsaday gobolka Daarfuur.
Iyo diyaaradaha Ruushka oo weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanada 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Warkan waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idin akhrinaya Axmed Siciid Axmed iyo weliba anigoo ah Deeqa Maxamuud Maxamed. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa halkaasi ku tegay safar aan hore loo sii shaacin oo la sheegay inuu ahaa mid soo degdegay. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in qorshuhu uu yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi kula kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga oo kala hadli doono bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu mas-uuliyiinta Hirshabeelle uu kala hadli doonaa xalinta khilaafka ka jira maamulkaasi, gaar ahaan xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isagu ka biyadiiday kuna dhawaaqay inuu madax ka yahay maamul uu sheegay in la yidhaahdo Hiiraan State. Arrintaas ayaa xiisad ka dhalisay magaalooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne iyo Buulo Burde. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in madaxda Hirshabeelle uu kala hadli doono sidii khilaafkaasi loo dhammayn lahaa, islamarkaana deg deg loogu xalin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirogeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay Jowhar ka gudbaan kadib ay tegi doonaan dhanka Galmudug, iyaga oo furimaha dagaalka gaari doono. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa la geeyey deegaanada uu madaxweynuhu booqanayo si ay u sugaan ammaanka. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Aadan Cali, iyo ayaa isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Galcad, isagoo halkaasi la filayo inuu saraakiisha ciidamada ka amro inay bilaabaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu horey u booqday furimaha dagaalka isagoo oo tegey magaalooyin ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay ku jiraan magaalooyinkaasi magaalada la yidhaahdo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ah, iyo sidoo kale magaalooyin ee Baxdo ay ku jirto oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Haddaba safarka madaxweynaha iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaad kala socon doontaan mar kasta.
Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa xalay duqeymo khasaare geystay ka fuliyey magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo waramo.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqeyn diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay xalay ka geysteen magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Wararka kasoo baxaya Ceelcadde ayaa tibaaxaya in diyaaradaha dagaalka ee Kenya halkaasi duqeyn xalay ay ka geysteen. Duqeyntan ayaana geysatay, sida la xaqiijiyey, khasaare kala duwan. Inta la ogyahay, 7 ruux ayaa ku dhaawacmay duqeyntaasi.
Waxaana burbur uu soo gaaray guryo dad rayida ay degnaayeen. Waxaana xogo hoose oo lasoo warinaya ay sheegayaan in goobaha la duqeeyey ay inta badan maalintii joogaan kooxda Al-Shabaab, halka markii la gaaro xilliga habeenkiina ay isaga baxaan magaaladaas iyaga oo taga hareeraha magaalada. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in duqeynta diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay ka geysteen magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo in lagu xasuuqay dad rayida. Muddooyinkii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa geysanaya duqeymo ay sheegeen inay la beegsanayeen goobo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana inta badan lasoo wariyaa in duqeymaha badankood diyaaraduhu ay ka geystaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayida.
Waa hagaag, isla wararka gobolka Gedo ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo u tageen sidii loo xalin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyo wafdiga madaxweynaha. Xubnahan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ujeedka safarkooda waxaa lagu sheegay inay doonayaan inay halkaasi ku qabtaan shirar looga hadlayo arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe in lagu qanciyo in ay raacaan madaxweyne Axmed Madoobe, sida aan markaasi xoogo badan ku helayno. Wafdigan waxaa qayb ka ah xubno labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, kuwaas oo siyaasad ahaan ku matala gobolkaas. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan sidoo kale uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq, si uu markaa ugu qanciyo in xilligan loo baahan yahay in wax kasta oo jira oo tabasho ahi ay diyaar u yihiin maamulka Jubbaland inay wadahadal ku dhammeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale la filayaa in uu tago degmooyinka kale ee gobolka Gedo ka tirsan sida Baardheere iyo Doolow. Waxaana xoogo badan aanu helnay xilligan ay sheegayaan in madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan xilligan uu doonayo in dadka tabashada ka qaba maamulka Jubbaland, gaar ahaan dadka uu siyaasadda ku matalo, uu doonayo inuu ku qanciyo in isbeddel la sameyn doono, kaas oo ay qayb ka noqon doonaan xubnaha ka aragtida duwan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa ay xilligan xaqiijinayaan in amniga degmadaasi si weyna loo adkeeyey, waxaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan saacadihii aynu kasoo gudubnay ay wadeen baaritaano kala duwan. Halka ay wafdiga ka degan yihiin magaalada ayaana la dhigay ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo sugaya amniga wafuudda kala duwan ee halkaasi tagtay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markan haddii aan eegno, dagaal culus ayaa waa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood ayaa dib uga qarxay bariga magaaladaas. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo waramo.
Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culus dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo ay isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay leeyihiin ciidanka deegaanka, waxaana sidaas ku qarxay dagaalka. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidanka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen hobka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taas oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Macadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Wararka aan ka helayno magaalada ayaa sheegaya in cusbitaalada la geeyey dad dagaalka ku dhaawacmay. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ee hanjabaad isu marinayeen warbaahinta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 10 sano oo xabsi ciidana waxay ku riday sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Xasan Ibraahim oo 42 sano jira ayaa ilaa 2019-kii waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa uu ahaa basaaso la wadaaga horjoogihiisa dhaqdhaqaaqa ciidan ee mara ceelasha biyaha haddii ay sii gudbayaan ama ay Muqdisho soo gelayaan. Mushaar ahaan waxa uu qaadan jiray $130, waxaana lagu qabtay howlgal ciidan oo 19-kii Janawari ee sanadkan dhacay. Xilligii la qabanaya wuxuu watay caag ay ku wada jiraan masago iyo baastoolad. Maanta ayay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Horjoogahan ayaa la sheegay inuu xabsiga kusii jiri doono 10-ka sano ee soo socda.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qof shacab ah oo ciidamada Liyu Boolis ay ku toogteen degmada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Boolis ayaa subaxnimadii saakay qof shacab ah ku dilay degmada Qalaafe. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ciidankan ay u dileen qofka shacabka ahaa, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisad u dhexeysa ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasoo kasoo horjeestay in la kala diro. Dhinaca kale, waxaa socda banaanbaxyo looga soo horjeeda dilka. Shacabka ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno askarta ka dambeysa dilka loo geystay qofkaas shacabka ahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada hubaysan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Suudaan ee la yidhaahdo RSF ayaa qabsaday inta badan magaalooyinka gobolka Daafuur kadib dagaal maalmo socday. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan la yidhaahdo RSF ay gudaha u galeen magaalada, kaas oo ah magaalooyin waaweyn oo gobolka Daafuur ka tirsan. Ciidamada dowladda ee la dagaalamaya ciidamadan ayaa magaalada isaga baxay, sida ay goobjoogayaal ku warramayaan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in ciidamada magaalada qabsaday ay bilaabeen inay balaliqeystaan xarumaha ganacsiga iyo xafiisyada dowladda ee magaalada ku yaala. Kumanaan qof ayaa hareeyey ama ka horreeyey ciidamada inay magaalada isaga qaxaan. Dalka Suudaan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ku faafay ciidamada RSF la yidhaahdo, iyaga oo meelo badan oo dalkaasi ka mid a kala wareegay militariga Suudaan, waxaana dalka Sacuudigu uu wadaa dadaallo uu ku doonayo in dagaalka lagu dhammeeyo.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa ilaa iyo xalay weeraro aan kala joogsi lahayn ka waday magaalooyin ku yaala koonfurta, bariga iyo bartamaha Ukraine. Duqeyntan ayaa diyaaradaha Ruushka ku burburiyeen xarumo dowladeed, waxaana jira khasaare nafeed oo ka dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in weeraradaasi ay jawaab u ahaayeen weerarkii ay Ukraine ku burburisay buundada gobolka Crimea. Dhinaca kale, ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadooda soo rideen in ka badan 30 diyaaradood oo nooca duuliye la-aanta ah oo weeraradan qayb ka ahaa.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta oo Thalaatha waa naga intaasi, nabadgelyo.